Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaan jiray Wasaaradda Waxbarashada, oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Kusoo dhowaada mar kale. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dadaalka aad bixisaan oo mar walba aad ku bixisaan cashiradiina iyo dhegeysigooda iyo ka shaqeynta exerciseka dhammaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad uga qayb qaadataan. Waxaan rajaynayaa in dadaal badan aad bixisaan mar walba oo aad ku bixisaan cashiradiina iyo waxbarashadiinaba. Arday, waxaan insha Allah cashirkan ku bilaaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, cutubka sagaalaad. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo inoo soo dhammaaday cutubadii ka horreeyey, koowaad ilaa sideedaad. Marka waxaan soo gaarnay cutubkii sagaalaad oo ciwaankiisuna yahay Source of Power, ilaha awoodda. Source waa il, waa meel wax laga helo. Powerna waa awood, sida koronto iyo dab iyo wixii lamid ah. Cashirkan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cashirkii koowaad sida caadiga ahayd, as usual. Waxaan ku qaadan doonaa listening and cashirka koowaad ciwaanka waxaan ku qaadan doonaa listening and speaking. Listening and speaking, saa hore usoo baranayba, waa a kind of dialogue, waa conversation, wada sheekeysi mar walbo oo u ah introduction u ah cinwaanka aan markaasi ku bilaabanayno, khaasatan ciwaanka sagaalaad. Ciwaanka sideedaadna waa kusoo qaadanay listening and speaking. Badanaa cutub walba wuxuu ku bilowdaa dialogue, wada sheekeysi hordhac u ah, introduction, introductory u ah topicga ama unitka. Marka cashirkanna insha Allah listening speakingkiisa waxaan wada sheekeysigu uu dhexmari doonaa sida caadiga ahayd laba qof. Labadaas qof waxayna in badan ka hadli doonaan si hordhac ah ciwaanka guud, source of power, ilaha ama waxa meesha laga helo, muxuu ahay, powerka. Practice the dialogue in pairs. Waxaana la farayaa inaan sidoo kale aan wada sheekeysi aan ka samayno ama aan ku mathalno wada sheekeysigan ee dhexmarayo Cali iyo Kaltuma anaga dhexdeena fasalka, in laba labo qof ay maaragtay doorka Cali iyo Kaltuma ay la wareegaan oo ay wada sheekeysiga noocaas ah iyo mid kaleoo ka duwanba ay isku dayaan inay ka hadlaan noocyada kala duwan, various forms of energy. Marka hore waan akhrin doonaa, kadib insha Allah waa dulmari doonaa sharaxaadooda. Cali ayaa noo furayo sheekeysiga. Salaan kadib, mar walba waxaa wanaagsan wada sheekeysiga in lagu bilaabo, inkastoo tookada aan lagu bilaabin. Mar walba waxaa wanaagsan wada sheekeysiga key waxaa u ah ama furo, introduction u ah, salaan ama greeting. Salaanta kadib marka su-aalaha markaasi waxaa wanaagsan in mowduuc qofku, labada qof ay maaragtay topic ay choose garaystaan ama doortaan, topicgaas ay iska wareystaan su-aalo ku saabsan, sida Cali iyo Kaltuma oo kale. Cali ayaa su-aalaha weydiin doona Kaltuma. Wuxuu leeyahay, "Can you help me, please?" Ma awoodaa inaad caawiso fadlan? I need some clarification on various forms of energy. Kaltuma says, "Yes, I can. Please ask." Ali, where does radiation energy come from? Kaltuma, it comes from sun, which contains light energy, and from electricity or chemical energy. Ali is asking again what is meant by chemical energy. Kaltuma answers, waxay leedahay, wood, oil, and other materials that can burn contain energy in a chemical form. Okay, what about electrical energy. Kaltuma waxay bixinaysaa very good example. Electrical energy wuxuu ka imaadaa, ay leedahay, a dynamo or generator and a battery can deliver electrical energy. Ali, are there other sources from which we can get energy? Yes, there are. They include A. Kinetic energy, the energy of movement, as in winds or stream water. B. Thermal energy or heat energy. This is indicated by temperature. The higher the temperature, the more energy is present in the form of heat. C. Potential energy. This is the energy of a water in a reservoir at a certain height. The water has potential to fall and therefore contains a certain amount of energy. Mechanical energy. This is the energy rotating a shaft. Ali, I am most grateful to you for helping me. Kaltuma, you are most welcome. Actually, it was a very nice piece of dialogue or conversation. Wuxuu ahaa conversation aada u qurux badan oo Cali uu ku weydiinayo su-aalo dhowra oo ku saabsan ciwaanka source of energy iyo different types of energy sources, and Kaltuma was giving quite interesting responses. Kaltumana waxay bixinaysay response ama jawaabo oo aada xiiso leh oo aada muhiim u ah, very interesting. Okay, let us explain bit by bit. Cali wuxuu yidhi, "Can you help me, please?" Kaltuma, fadlan mi caawin kartaa? Marka waxaan u baahanahay, uu yidhi, I need some clarification. Waxaan u baahanahay xoogaa faahfaahin ah. Clarification macnaheedu waa details, xoogaa faahfaahin ah, on, oo ku saabsan, various forms of energy, noocyada badan ee kala duwan ee tamarta ay u kala baxdo, energy. Kaltuma waxay tidhi, "Yes, strongly yes, I can." Waan awoodaa inaan ku caawiyo. Please ask, fadlan iweydii. Cali wuxuu yidhi marka, "Where does radiation energy come from?" Intuu ka yimaadaa tamarta shucaaca ama sida tooska anaga nagu soo gaarto, intay ka yimaadaa, buu yidhi. Marka Kaltuma waxay tiri, it comes, waxay ka yimaadaa, shucaaca wuxuu ka yimaadaa, from the sun, ilayska wuxuu ka yimaadaa, from the sun, qoraxda, which contains, taasoo ku jirta, light energy, and from electricity or chemical energy. Cali wuxuu yidhi, "What's meant by chemical energy?" Chemical energy muxuu ka suubsan yahay? Wood, markii dabka la shido, qoryaha, oil ama shidaalka la shido, and other materials that can burn, iyo waxyaabaha shayaasha kale, walxaha kale ee marka la shido oo guban karo oo dab uu ka dhalan karo, contain, waxaa laga helaa tamar oo nooceeda markii la shido waxaa dhacaya chemical ayaa muxuu ahay ka dhalanaya. Chemicadaas dhexdeeda ee ku jirta woodka iyo oilka ku jirta ayaa waxay marka dhalinaysaa ama abuureysaa tamar oo loo yaqaano chemical energy. Markii reactionkaas uu dhaco waxaa ka dhalanaya, marka reaction walba oo dhaca waxaa ka dhalanaya tamar. Marka tamartaasi reactionka muxuu ahay ku imaaneyso waxaa loo yaqaanaa marka chemical energy. What about electrical energy? Haddii ay tahay tamar ka yimaada electricity, waa mid laga dhaliyey generator, motor, mise mid laisku xiriiriyey battery, bateriyada aan wax ku iftiisano, tooshka iyo wax la mid ah, can deliver, waxaa marka positive terminal iyo negative terminalkaasi markii laisku qabto waxaa ka dhalan karo electrical energy, tamarta loo yaqaana electrical energy.
Are there, waxay tiri haddana mar kale, markii laga soo tago kuwaas chemical energy iyo electrical energy, ma jiraa other sources, ilo kale ee laga helo tamar, that aan awoodno inaan ka helno tamar, ma jirtaa? Waxay tiri ha, there are, way jiraan. They include, waxaana ka mid ah tamarta loo yaqaano kinetic energy. Kinetic energy waa energy laga dhaliyo movement, yani energy oo waxaa waay oo ku jiro, yani socdo waay ama dhaqaaq, yani sida dabeesha oo kale. Dabeesha waxaa laga dhalinayaa tamar iyadoo la isticmaalayo different devices, aalado kala duwan, or stream water, mise biyo socdo waa moving energy. Biyo socdo ayaa waxaa laga dhalinayaa iyadoo la isticmaalayo turpentine. Sidoo kale wind energy ayaa laga dhalinayaa tamar dabeysha markay socoto, iyadoo la isticmaalayo waxa la yihahdo wind pipes. Thermal energy or heat energy. This is indicated, thermal energy iyo heat energy waxaa lagu muujiyaa by temperature. The higher the temperature, mar walbo oo heerkulka uu sareeyo, the more energy is present, oo maaragtay tamartuna ay badan tahay. Tusaale, solarka markay qorax ay jirto ayuu tamar badan kaydiyaa. Marka temperatureka marka waxaa yahay solarka, solar panelka ee loo isticmaalo electricity lagu dhaliyo, waxaa mar walbo uu yani isbuuxinayaa ama charge gareysmayaa markii heatka ama cimilada ay temperatureka uu high yahay in the form of heat, oo heat yani qoraxda ay markaa jirto. Markaas wuxuu ahay wax walba oo ku muxuu ahay looga talagalay in loo isticmaalo qoraxda, thermo energy. Marka waxay ku xiran tahay temperature, heerkulkay ku xiran tahay. Iyadana waxaa loo yaqaanaa heat energy. Potential energy, haddii dhaqaaqa dabaysha iyo biyaha socda ee marka ay tahay kinetic movement energy laga dhalanayo. Waxaa kaloo jirto biyaha naftirkooda kaydsan, biyo xireennada. Waxaa marka ayagana laga sameyn karaa energy, tamar. Waxaana loo yaqaanaa biyo xireennada tamarta laga dhaliyo waxaa loo yaqaanaa potential energy. Potential energy waa energy meel ku jira, waa biyo meel ku jiro oo heer ilaa maaragtay dhir yani mugooda uu sareeyo. Marka haddii biyo xireen, yani biyaha meesha ku jiro, marka ay ku xiran tahay hadba biyo xireenkaasi, daamkaasi, inay leedahay waterfall, meel ay biyaha ka daadanayaan. Marka meeshaas ayaa waxaa laga dhaliyaa iyadana biyaha meel ku jira oo biyo xireenada ku jira ayaa waxaa laga dhaliyaa tamar. Waxaana loo yaqaanaa potential energy. Energy in position wa. Kinetic energyna waa energy in motion ama energy in movement. The water has potential to fall and therefore contains a certain amount of energy. Mechanical energy a ugu dambeyso. Waxay tiri, "This is the energy rotating a shaft." Marka Cali wuxuu yidhi, "I am most grateful," aad ayaan kugu mahadcelinayaa, "to you," adiga, "for helping me," oo aad iga caawisay waxyaabaha ku saabsan different of various types of energy. Waxay u qeexday Kaltuuma Cali energy in laga helo meelo kala, yani marka laga reebo electrical energy iyo mechanical, chemical energy, meelaha kale energy laga helo ay u tilmaantay, wayna u sharaxday. Waxaana ka mid ah thermo energy, muxuu ahay, potential energy, kinetic energy iyo mechanical energy. Aad ayay maaragtay isagana ugu mahadceliyey. Waxay tiri, "You are most welcome," adiga ayaa mudan, waadna mahadsan tahay. Marka arday, waxaan rabnaa conversationka in mar walbo lagu celiyo, practice lagu sameeyo, si maaragtay practicekaasi uu naga caawiyo speaking ability-ga iyo inaan horey u fahanno cashirka. Cashirkan cashirada ka dambeeya oo ku saabsan ciwaanka magaciisu yahay source of power. Cashirkeenii waa cashirkeenii koowaad ee listening speakingka, halkaas ayuu nagu egyahay. Intaa cashirkan ku xiga aan ka gaarayno, waxaan kusoo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.